Hadalkii aan ka hadlay oo ah 18 May oo dad in badan si qaldan loo turjumay ayaa waxaan ka raali gelinayaa shacabka Somaliland ee farintaasi.
Ninkani waxa uu dhaliilay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, uu ku eedeeyey inay tahay mid isku dhoon ah, islamarkaasina dadyo kala duwan ay ku dhex jiraan, sidoo kale ay adag tahayba in la gaadho hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qasriga madaxtooyada qofka dan uga baahdaana uu gelayo meel qariban, islamarkaasina ay adag tahay inuu qofkani u gudbo xayndaabka hogaamiyaha Somaliland uu joogo ee lagu talagalay inuu bulshadiisa kula hadlo, islamarkaasina waxyaabaha dhibaatooyinka ee jira uu fardaamiyo. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha cajiibka ah ee la yaabka leh waxa ay yihiin ninkaasi hadalkaas iyo waraysiga markii warbaahinta ka sii daayey ee la daawaday muuqaalkiisii, waxaa dhacday in ciidanka sirdoonka iyo sidoo kale kuwa booliska ee degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay aftuubaan oo ay xorriyaddii ka qaadaan, islamarkaasina ay xabsiga geeyaan. Haddaba ninkii xabsiga wuxuu ka soo baxay, saaxiibayaal, isagoo aad moodo inay naftu hayso oo gebigiisuba khaatiyaan taagan oo naxsan oo gariiraya, islamarkaasina raaligelin ka bixinaya hadaladii uu xaqa u lahaa, islamarkaasina uu ku dhaliilay nidaamka dowladnimada ee Somaliland, oo uu sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tahay mid fashilantay, kuna fashilantay guud ahaanba waxyaabaha ka jira deegaanada Somaliland. Haddaba maxaad ka ogtahay, saaxiib, kacdoonka dhabta ah ee shacabka Awdal xilligan ku kaliifi karaa inay gebi ahaanba la dagaalamaan Somaliland, islamarkaasna ay muujiyaan awoodda ay u leeyahay inay iska dulqaadaan nidaamka ku dhisan caburinta iyo sidoo kale bahdilka mas-uuliyiinta xilalka iyo xasaanada haya ee gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal? Arrinta xildhibaan Rabiile ee markii uu jeelka tegay waxyaabihii kala soo kulmay bahda lagaga soo saaray, muuqaalkan ayaan ku ogaanaa. Sidoo kale isla shacabka gobolka Awdal ee xariirta ah ayaa dabcan ka falceliyey waxa uu xildhibaanku dabcan la soo hor fadhiistay dadka markii uu jeelka ka soo baxay, iyagoo ku sifeeyey in xabsiga magaalada Boorama uu yahay qabri, islamarkaasina lagu rifo qof kasta oo isagu aragtidiisa cabira, sheegana in aan waxaan bulshada reer Awdal u qalmin. Muuqaalka sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan kula wadaagayaa maxay tahay dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso xilligan in aanay qabsoomin haba yaraate ee maalinta qaran ee 18-ka May ee Somaliland looga yaqaano, gebi ahaana shacabka gobolkaasi Awdal markan la rabo in ay si cad u diidaan ka qabsoomidda maalmahaasi munaasabadda. Haddaba wararka xilkaska waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso lacago fara badan oo ay rabto in bulshada gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan layska horkeeno, la abuuro xaalad adag oo qallaasa ah, guud ahaanna ay halkaasi ka bilowmato xabaddu. Laakiinse xukuumadda Somaliland ayaad moodaa in iyadu usii sharaxayso, islamarkaasina usii qaabeynayso qorshe kastoo ay federaalka Soomaaliya leedahay. Hadda ninkan dhan ee xildhibaanka ah ee elected personka ah ee lasoo doortay xataa ee xataa codka dadweynaha ku yimi, maxay tahay sababta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada oo uu dhaliilay, islamarkaasina uu ku tilmaamay in gudaha xafiiska Cabdiraxmaan Ciro gudihiisa uu ka qortay magaalo qaran yar uu ka samaystay, in la xidho oo la jirdilo, islamarkaasina xabsiga uu kasoo baxo isagoo gariiraya? Waa kan isagoo gariiraya, muuqaalkiisa ayaan ku daawasiin doonaa. Sidoo kalena saaxiib, waxa aan mar kasta rabaa inaan kaa dabageeyo dhammaan dhacdooyinka iyo sidoo kale xogaha guud ee ka jira guud ahaanba geyiga Soomaalida. Muuqaalkiisa daawo ninkan odayga, kadibna falcelinta iyo commentiga iyo sidoo kale aragtidaada ka dhiibo dhammaan dhacdooyinka hadda ka taagan guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale waxaad, saaxiib, mar kasta aa noqon kartaa qof rukunta oo la socda dhacdooyinka iyo sidoo kale wararka muhiimka ah ee ka dhacaya guud ahaan geyiga Soomaalida.
Anigu waxaan ka yaabanahay oon ilaa hadda la yaabanahay dadkan marka xabsiga Boorama lagu xidho maxaa lagu sameeyaa? Ma fiidiyoyaa laga duubaa? Maa la garaacaa? Ma caddayn baa laga hayaa? Bal su-aasha aniga iiga jawaabay inaad reer Booramow, qof kasta oo la xidho xabsiga maalinta uu ka soo baxo wixii ka dambeeya qofkaay wuxuu noqdaa qof aanan qadiyadiisa ka hadli karin, qof aanan sidii hore u hadli jiray aanan u hadal. Ma Maxamed Abiib baa kowa? Ma xildhibaankan hadda waa xildhibaan xasaanad haysta waxa raaligelin bixinaya oo hadda maanta tii u dambaysaya? Ma Mondelaanu ogeyn? Qof kasta oo la xidho, ma dhallinyaradii Boorama lagu wada xidhay oo dhan baanu ogeyn? Qof kasta oo Boorama, xabsiga Boorama lagu xidho, xabsiga Boorama maxaa yaalla? War waxaad qarsataani wuu idin qarsadaaye. Haddii fiidiyooyo laydinka duubo oo laydinka hayo, ya kolley dhaqankaa dad kale waa la yaqaanaay. Haddii fiidiyooyo laydinka hayo, Ilma adeerayaalow, sheega oo waxaad tidhaahdaan, war meeshan dadka fiidiyoyaa lagaga duubaa. Kollaba mar baad dhimani adduunka, mar baad maalin baad timiday, maalinna waad dhimani. Wallaahi oo bilaahi tallaahi banad laba jeer dhimanayn, saddex jeerna dhimanayn. Wallaahi inaanad 100 sano noolaanayn, 100 sanona noolaan maysid. Adduunkana one day baad timiday, one dayna waad ka tegaysaa. That's a reality. Wixii lagugu sameeyeyna dee kolley nin xabsi ku jira haddii waxyaabo xunxun lagu sameeyo oona Ilaahay ka raallihayn, xataa inaad bulshada kaa dambaysa ee inamada yaryar leh, ee gabdhaha yaryar leh, ee xabsigaa beritoole la geyn doono, bulshadaada badbaadi, sharaf ku dhimo. Adeer macaanow, sheega xabsigan waxa ka dhaca. Dee sidan si maahane, waayo qofku marka la xidho isagoo qiyamkiisa ka sarreeyuu soo baxaa adduunka, saan ogsoonnahay. Laakiin qof marka la xidho qiyamkiisii halkaa taagnaa uu hal mar down imanayo, dhulka imanayo, weliba raaligelin bixinaya isagoona wax dembiya aanan gelin, ya oo la leeyahay qasab waa inaad Facebook kusoo qortaa, ama waa inaad Facebook ka soo hadashaa, ama waa inaad waraysi bixisaa oo qasab aad ku raaligelisaa. War niyahow, raganimada ma qabatee. War ilma adeerayaalow, dadkiina Boorama jooga, war ilma adeerayaalow, dee meeshan haddii laydin mataqaanaa, adeerow sheega, khayr Allaha idin siiye, sheega. Ma hadda waa xildhibaanka xasaanadda haystaa, waa Mondela oon wada ogeyn raggaa hadalka cad leh hadalkooda. Maalinta lasoo sii daayena nin kastaba wuxuu hadlayaa, mataqaanaa, Ilaahay baan ku dhaartee, gabadh yar oo inta la guursaday gurigoodii lagu celiyey haddana. War waxaas suurtagal maaha. Rag waaweyn baa tihiin, warnimo dulinimadan iska dulqaada.
Hadalkii aan ka hadlay oo ah 18 May oo dad in badan si qaldan loo turjumay ayaa waxaan ka raali gelinayaa shacabka Somaliland ee farintaasi gaadhay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bacda, maanta aan dib u helay xorriyaddeydii. Waxaan marka hore mahadnaqayaa dadkii ka hadlay xarigayga, dadkii soo firdamiyay xarigayga hooda ka badan tolka, dhammaan waan u mahadnaqayaa, si wadaraan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, hadalkii aan ka hadlay oo ah 18 May oo dad in badan si qaldan loo turjumay ayaa waxaan ka raali gelinayaa shacabka Somaliland ee farintaasi gaadhay. Waxaan leeyahay raaligelintaas ka bixinayaa. Si guudna waxaan hadalkii aan ka hadlay oo ah 18 May oo dad in badan si qaldan loo turjumay ayaa waxaan ka raali gelinayaa shacabka Somaliland ee farintaasi gaadhay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bacda, maanta aan dib u helay xorriyaddeydii. Waxaan marka hore mahadnaqayaa dadkii ka hadlay xarigayga, dadkii soo firdamiyay xarigayga hooda ka badan tolka, dhammaan waan u mahadnaqayaa, si wadaraan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, hadalkii aan ka hadlay oo ah 18 May oo dad in badan si qaldan loo turjumay ayaa waxaan ka raali gelinayaa shacabka Somaliland ee farintaasi gaadhay. Waxaan leeyahay raaligelintaas ka bixinayaa. Si guudna waxaan uga hadlayaa, u sheegayaa inay muhiim.